Maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa Arbacada 1da Mey kulan ballaadhan la qaatay qurbajoogta gobolada galbeedka Somaliland. Kulanka maayirka iyo qurbajoogga ayaa salka ku hayay sidii ay qurbajoogku kaalin lixaadle oo muuqata uga qaadan lahaayeen horumarka ka socda degmada Boorama iyo sidoo kale dib u dhiska ballaadhan ee lagu wado garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Kulanka maayirka iyo qurbajoogga ayaa waxaa berber socday hadhimo sharafeed uu qurbajoogku ku maamuusay maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi.
Maanta aniga chance bay tahay, anigoo maanta degmadii Boorama horumarkii ugu badnaa ka socdo, in aynu maanta halkan ku wada qadayno oo aynu information sharing yeelano. Anigana farxad bay tahay runtii. Idinkana wax badan oo aad tabayseen inay degmada ka maqan tahay ayaad maanta aad ka bogsanaysaan, insha Allahu. Waddooyinkii oon wadno iyo garoonkii oo halbowlo ahaa degmada Boorama oo maanta aan bilownay, flightkiina bilaabmaya hadduu Ilaah idhaahdo. Taasoo aanu markii hawshii bilaabantay marka horeba qorsho dowladduna qeybteeda la diyaar ahayd, wasaaradda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay ballan qaadeen. Iminkana kol haddii aanu bilownay inteedii badnayd, inta dhiman iyagoo ay dhammaystiraan, laakiin ayna ku ekaanaynuun garoonku inta yar uu yahay extension inaan u samaynay oo diyaarad kasta inay soo fadhiisan kartaan ugu talagalnay hadduu Ilaah idhaahdo. Waa xilligii summerkii oo dadku way imanayaan. Message aan gaadhsiinayna waxa weeyaan Boorama airportkeedii wuu furan yahay, waanad ka soo degi kartaan hadduu Ilaah idhaahdo. Flightkii ugu horreyna wuu imanayaa. Idinkana waxaan leeyahay dadka qurba joogga maanta indhihii baa tihiin qurba joogga. Inta idinka maqan ee qurba joogga inaad fariintaa gaadhsiisaan in garoonkii furmay oo contributionka qurba joogga looga baahan yahay developmentka dalkooga inay ka soo qayb qaataan haddii Ilaah idhaahdo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Kelmadaan u kacaynaha waxay mahadnaqa.
Sidoo kale qaar ka mida qurbajoogka kulankaasi goobjoogka ahaa ayaa sheegay in wakhtigan ay diyaar u yihiin si ay kaalin lixaadle oo muuqda uga qaadan lahaayeen horumarka ka socda degmada Boorama iyo sidoo kale dib u dhiska ballaadhan ee lagu wado garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama.
Mayor of Kitchener. I'm here in Borama, my native town, and we were invited as a diaspora group by the young mayor of Borama, who is a friend of my eldest son, Guled. When I come back, we shall discuss the possibility of touring the two cities. See you later.
Dhallinyaraha ah ee dadaalkaa weyn keenay inay magaaladiisii Boorama, Boorama barwaaqo barakaysan, inaa dayaaraddii iyo gaadiidkii duulimaadkuba u furmeen.
Waxa weeyaan run ahaantii aniga arrinta tan Suleymaan hadda inoo sheegay aad baan ugu farxay. Isagana run ahaantii waxa weeyaan waa wax u keenaysa magac oo aan maaragtay aad u jeclaystay.
Farxad aad iyo aad u weyn ayay, maxaan ku dhahday, horta noo tahay. Airportkii baa la furay, maxaan ku dhahday, muxuu ahaa, uuna shaqo galayaa wiigan dhexdiisana haddii la duulimaadyadii caadiga ahaabaa la bilaabayaa meel kastaba ka imanay.
Waan tabaynay inaan Boorama airportka waa la tabayey, tiina uu ka jawaabay. Ilaahay khayr ha siiyo. Rome maalin laguma dhisin, waa tallaabo tallaaba adduunku weeye.
Madaarka magaalada Boorama oo muddo ilaa 7 sano ilaa 8 sano dowladihii isaga dambeeyey ay kolba ballan qaadayeen, inuu maanta isagu u soo jeesto oo uu yidhaaho inaan gacmo yacni biyo sacbadaada laga dhargaaye, inuu yidhaaho maanta anaa ku dhiiranaya, taasi waa wax aada iyo aad noo farxad geliyey.
Afkiinna hooyo iyo dhaqankiinna marka lagu ducaynayo, marka lagu faanayo iyo marka lagu dhisayo waddankaba. Magacaya baan cuskaday, Maxamed kiisaan irkaday, mursida bisinkaan guntaday, micnaha soddonkaan huwaday, milada la hubaan qabsaday, waxaan magan galay Furqaan. Mawlow Eebbo Allow, manaxaan kaa baqayn, munaafaqa nagu sallidin.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.